Oo zallaadka culammadu laba qolay fitno ku tahay. Qolo waxay fitno ugu tahay inay zalladii iska cuskadaan oo yidhahdaan caalim hebel baa yidhi. Mar hadduu caalim hebel yidhi maxaa layga rabaa? War sheikhu waa qaldamay oo mas'alada noocaas ah yacni waxa weeyaan khata bay uga dhacdaye naskan bay khilaafsan tahay ee naska raac. May, waa diidaya. Waxaanu ku adkaysanayaa hebel inuu iska qallito, daliil kastoo la tusana aanu yeelin. Xataa hadduu daliilku u caddaado masalada inuu ku saabsan yahay aqbali maayo. Dee waa ku fitnoobay kaas. Ma taqliid acma ya yani naska iyo daliilka waa inuu raacaa. Markaanu nas iyo daliil uu khilaafsan yahay aanu arag, haa, caalimka marka waxa ha raaco, ha qallito. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin hadduu yahay qof markaa daliilkii yani markaa fahmay oo gartay oo la tusay oo ay u caddaatay daliilku inuu khilaafsan yahay qowlka sheikha, inuu markaa yidhahdo anigu waa iska qallidanayaa, ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami, oo dabeedna yidhahdo marka waxaad aniga iga tidhaahdo dee sheekh hebel ka dheh, war hebel macduur buu ahaayo, ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu ijtihaad uga dhacayo daliilku aanu u caddaan, cid daliilka markii u sheegtaana aynay dhicin, isagu macduur buu ahaa. Laakiin adigu hadduu daliilku kuu caddaaday macduur noqon mayse. Ya halis waxaad u noqon kartaa dee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah inaad markaa ku soo dhacdo. Marka ruuxii marka xujada iyo daliilku gaadhay ee gartay daliilku markaa inuu sidaa sheegaayo oo qowlka sheikha khilaafsan yahay, yacni inuu qallito ma aha. Hadduu caalimku macduur ahaana isagu macduur ma noqonayo, isagu macduur ma noqonayo. Oo mar baa dhici karta dee caalimku inuu macduur yahay oo isagu bayna ajrin wa ajrayn ayuu yaallaa hadduu ijtihaaday. Laakiin kii qallidanayey haddii wax khilaafsani aynay u caddaan isaguna waa macduur. Laakiin haddii daliil khilaafsani u caddaado oo xujadii lagu oogo macduur ma noqonayo. Marka dad waxay fitno ugu tahay in waxaweye daliil kasta u caddaada inaanu aqbalayn oo uu leeyahay haddaad 100 xadiis ii keento hebel markiisa markaa wuxuu yidhi anigu ma khilaafayo, ya waxaad doonto keen, waa arkaa daliilkan, 10 kale la kaale haddaad doonto, marnaba anigu markaysaa qowl khilaafsan hebel mari maayo. Deeta noocaasi waxay noqonaysaa waa inxiraaf, waa jaadadii iyo ariiqii saxdaha in laga inxiraafay noqonaysa, waa taqliid acmaa, waa qowl fulaan oo laga hormarinaayo nusuustii adilada laga hormarinayo wey. Dadkuna waxay marka waxa weeye mulsam ku yihiin oo lagu kalifay inay raacaan khitaabka sharciga ah, nusuustii adilada inay raacaan ayaa saaran. Marka waxa weeye qaar saasay ugu yani markaa fitnoobaan. Qolo labaad baa ku fitnoobay. Qolo labaad waa maxay? Hadday zalladii caalimka ay arkaan inay caalimkiiba dhaleeceeyaan oy simbirixadii iyo zalladii bay ku dhaleecaynayaan, markaasay leeyihiin warkaasi sheikhba maaha, war wuxuu yidhi maad waxay waxaasuu ku hadlaya, markaasuu waxa weeye wuu dhaleecaynayaa. Dee mujtahidku hadduu khata'ana lama dhaleeceeyo, laa yudam, lama dhaleeceeyo. Waa bayna ajrin wa ajrayn. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun, waaba ma'juur, laa yudama, laa yudam. Xadiiskii muxuu sheegayey? Fama cannafa ama walam yucanif yani marka waaxidan min altaa'ifatayn aw kama qaal, yacni labadii qolo midna ma dhaleecayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu yihi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii bani qurayda, oo qoloba si u fahantay, qolna ariiqa kusii tukatay, yidhi salaaddii baa inaga tegaysaa. Muraadka waxaa looga jeeday musaaraca iyo degdeg, ya oo macaanidii iyo maqaasidii eegeen. Qolana markaa ay daahirka lafdiga qabsadeen oo ay yidhaahdeen may yaanu tukan baa la yidhi qofnaba Bani Quraydo meelaan ahayn yaanu ku tukan, marka meelaan halkaa ahayn ku tukan mayno. Oo dabeedna ay tageen qorraxdii oo dhacday oo halkii ku tukadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii qolo midna ma dhaleecayn. Qaar waxay u daliishadaan inuu mujtahid kastaa musiib yahay, laakiin daliilu maaha. Waayo mujtahidiintu inay qaybsan yihin oo mukhti iyo musiib u qaybsan yihin nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiista nebiguna iskhilaafi mayso. Laakiin waxaad loo tacniifin waayey almujtahidu almukhti'u laa yucannaf, yacni mujtahidka mukhti ah ee xataa gefa laa yucannaf, yacni lama tacniifiyo. Waayo tacniiftu waa nooc markaa tacsiir ah, dee tacsiirna ma mudna, tacsiir ma mudna. Saas aawadeed yacni kuwa waxa weeye ku dhaleecaynaya zallo caalim quman oo culammadii ahlu sunne ka midii uu markaa simbiririxday ama culammadii u nasteexaynaysay ilaahay iyo rasuulkiisaba, sharciga ilaahay u gargaarayey, yacni waxa weeye walow akhtaaba ha ku dhacaan, yacni marka waxa ku dhaleecaynayaa Waxay noqonayaan marka waxa weeye iyaguna inay ku fitnoobeen bay noqonayaan. Nooc fitnoo kale ku dhacay. Xataa culammada markaysa marka ashyaa ay ku dhacday akhtaa yacni ku dhacday, yani bacdu alakhtaa ku dhacay oo zallaad markaysa marka ku saabsan bacdu ictiqaadaadka ku saabsan galay, yacni waxa weeye ashyaada noocaas ah mukhaalafo daliilka ay khilaafayaan oo bidca u tacasubayaan inay u galeen ma ogin. Waxaa ka muuqata markaysa inay u nasteexaynayeen Ilaah iyo rasuulkiisa, sharciga ilahay inay u gargaarayeen. Xujo markaysaa xujadiina laguma oginoo yacni waxa weeye tii kale inta loo caddeeyey dariiqii markaa xaqa ahaa ee salafkii ahlu sunnuhu ku sugnaayeen inta loo caddeeyey inay ogaan u diideen lama hayo. Waxaana markaa ka muuqata itibaac iyo marka waxa raacitaan nusuusta ay raacayaan iyo adilada ay u hoggaansamayaan oo raacayaan. Ashyaada marka waxa weeye ka qarsoomay ee ay markaa si kale mareen, yacni mid lagu dhaleecaynayo maaha, mid lagu dhaleecaynayo ma aha. Lamana odhanaayo qofkii waxa weeye hadhow xujada lagu oogay ee marka arrinkii u caddaaday ee dariiqii salafku siduu ahaa u caddaaday, hadhow wuxuu cuskanayaa yacni sheekh hebelba markaysa waxaan yani zallaadka noocaasu ku dhacay ama bacdu ta'wiilaat buu ku dhacay. Yacni maxaa marka waxa weeye yacni loo fogaynayaa, yacni marka ciddii ta'wiilaadkii oo kale ku dhacda, yacni maxaa loo fogaynaya? Maxaa hebel sidii waxa weeyaan loo yacni markaa loo fogayn waayey, yacni markaa dadka kalena maxaa saa loola dhaqmi waayey? Dee dadku laazim maaha in saa loola wada dhaqmee, waxay ku xidhan tahay xujada iyo bayaanka iyo balaaqa gaadhay iyo markaysagaa namadka ruuxu markaysaga uu ku sugan yahay. Ruux xaqdoona oo wax ka qarsoomeen iyo ruux marka waxa isaga tacasubaya oo iyadoo xaqu u cad yahay ogaan u khilaafaya, yacni waxa waa kala duwan yihin. Marka la yidhahdo war salafkii saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacday lagama hayo sifaatkan inay awileen. Sifaadka way isbaatinayeen oo waa sugayeen. May sheekh hebelba waa awile. War hadda marka bal aan eegno marka aqwaashii salafka aan eegno, aan u noqonno, yacni ma la hayaa saxaabadii iyo taabiciintii atbaacu taabiciintii a'immadii ahlu sunne ee yacni markaa salafka cid awishay ma la hayaa? Muta'akhiriin inuu yidhahdo markaysa markaa hebel baa awilo anna waa iska raacaya, dee hebelba laguma dhaleeceeye, maxaa aniga laygu dhaleecaynaya? Imaamu Nawawi markaysa marka waqtiyada qaarkood bacdu ta'wiilaad waa sameeyaa, maxaa laygu dhaleecaynaya? Waxaa la odhanayaa dee qofka markaysa marka waxaan arrinkii u caddaaday iyo qofka kale waa kala duwan yihin, qofka xujadu gaadhay iyo qofkeena gaadhin waa kala duwan yihin. Marka waxa weye haddii dariiqa salafku uu caddaaday inuu sida ahaa oo uu ogaan markaysaa ruuxu u khilaafo iyo marka waxa ruux aanu u caddaane moodaya dariiqii salafka inay sidan waafaqsan tahay, labadii waxa weeyaan dee isku mid ma aha, waa kala duwan yihin. Calaa kulli xaal arrinka ku saabsan culammada zalladoodu laba qolay markaa dhex taalla oo ka fitnooba. Saxdu waxay tahay labadaa dhexdooda waa in zalladii caalimka aan la raacin ee laga taxadiro laga weecdo. Hadda maarata mar labaadkana waa inaan lagu dhaleecayn caalimka oo aan marka waxaan yani markaa yani qadarkiisi iyo diintiisii aan lagu dhaleecayn oo meel lagaga dhicin ee la ixtiraamaa. Hadduu markaa nool yahayna la tambiihiyaa, la tambiihiyaa. Laakiin in marka waxa weeye tatabucu alcawraat lagu sameeyo zallaadkiisa la raaraacana ma aha. Man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Xadiiska markaysagaa sida ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam muslimiintaa dhibina, yacni walaa tatabacuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raaraacina. Faman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah. Kii markaa cawrada walaalkii iyo gadaloolada walaalkii raacraaca oo raadiya, yani Allah baa marka waxa weye tatabuca marka oo raaraaca cawraadkiisa, bimacnaa fadeexadiya, yani marka waxa kashifa kuwa marka ilaahay cawradiisa yani marka uu doono inuu kashifana waa fadeexadinaya, isagoo gurigiisa hoostiisa ku sugan oo gurigiisa ku jira ayuu ilaahay kashifayaa. Saas aawadeed tatabucu alcawraadka waa in la iska jiraa. Caalimkani muxuu ku qaldan yahay, kada kada kada, baadhbaadh, bal maxaad ka heshaa, waxaas in lagu qofku baadho maaha. Culamada salafka waxaa laga soo naqliyaa inay wakhtiyada qaarkood ay qaarkood samayn jireen sadaqaad inay bixiyaan. Waxay sadaqaadka u bixin jireen ilaahayow caalimka ama sheikhayga yani waxa weye cawraadkiisa yani hay tusin, ya si aan cilmigiisa ugu intifaaco. Xataa saasaa laga soo naqliya ee in la dabagalo, laga daba shaqeeyo, la raadiyo oo muxuu markaa bal hadda akhtaa bal inaad ka heshaan baadhbaadh oo ururiya oo kadaa iyo nashriya oo yani marka waxa weeye yani markaa taas yani munaasib ma aha, munaasib ma aha. Wixii laakiin qofka u caddaaday inuu markiisa khata yahay waa in markiisa markaa uu aanu raacin oo uu iska ilaaliyaa oo sida saxda ula yimaadaa. Hadduu u nasteexayn karana uu nasteexeeyaa.
Wakhtiyada qaarkood naseexadu waxay ku iman kartaa cala sabiili su'aal. Waxaa dhici karta dee caalimkii marka masalada la weydiiyo inuu tanabbuho ayaa suurtoobi karta.